Hadda waxay wada taageerayeen waxa ugu dambeysay Xasan Khayre iyo Shariif iyo waxay taageerayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uma taageerayaan, wax kan bay kursi ka ridsanayaan siyaasiyiinta. Marka waxaa la rabaa xoogaa inay habka yara bedelaan. Haddii aad Xasan ka soo horjeedo, dad aabaya taageerto ama qof kale taageerto, waa laga yara fiican yahay. Adduunkuna saas ma ahan. Siyaasiga hadda markuu joogo wuxuu mucaaradayaa wuxuu berri ka hor imaan doono. Shacabkii aan la waalin. Kuwan hadda joogay, kuwa kaleba waxay hadda sax, kuwan hadda waxay ku saxsan yihiin doorasho qof iyo cod inay yiraahdaan way ku saxsan yihiin, shabaab inay la dagaalamaan way ku saxsan yihiin. Labada aqal haddii ay ansixiyeen, anugu ma qabo maamul goboleedyadu inay shaqo ku leeyihiin. Waxay ka soo galeen keliya guddiga doorasho qaro, golaha wadatashiga qaran. Kaas wuxuu ahaa hab siyaasi, xataa ma jirin sharci haddii qof ay wax isku waafaqi waayaan maxaa ka dhalanaya. Marka wuxuu iska ahaa heshiis siyaasadeed, ma ahayn legitimate ma ahayn.
Kii oo
Ha, heshiis oo dabcan legitimate oo hadday qaban waayaan waxaasaa ka dhacayo ma jirto. Doorashada iyo guddiga iyo waxa shaqo ku leh labada golo sideedaba. Senatarku wuxuu shaqo ku leeyahay aqalka sare, wuxuu shaqo ku leeyahay maamul goboleedka iyo dowladda inuu xidhiidhiyo. Xildhibaanada waxaa laga rabaa sharciyadda. Laakiin saasay tahay, hadda hal sano iyo bar ka hor in la yidhaahdo doorashadii la qabanayaa way fiican tahay. Saaxiibkay wuu saxsan yahay in la helo loo diyaar garoobo, waa sax. Dowladda laga rabaa in qalabkii la keeno. Puntland way qabatay. Puntland ayagu doorasho qabatay hadday tiraahdo maamulada kale ma qabanayaan, macnaheedu waa ay soo gaarin anigaa lii arko. Marka waxaan qabaa waxyaalaha loo baahan yahay waa waxa la yidhahda biometry oo indhaha sawira, bahalkii faraha NIRA ayaa ku filan, kuwa hadda kaarka dadka siiya aqoonsiga kuwaas ayaa ku filan. Doorashadanna waxa weeyaan in la qabto waxay faa'iido u tahay horta qof iyo cod. Maxay faa'iido u tahay? Waa clan loyalty. Saan haddii aniga uu la doorto sida saaxiibkay Frimbe oo kale, wuxuu iska dhaadhicinayaa nabadoonkiisii iyo saaxiibkay Axmed Madoobe. Ma wax walbaad samaynaysaa? Haddii laakiin ay soo doortaan ree Af Madow, haddii ay soo doortaan, waxaan iska dhaadhicinayaa ree Af Madow oo dhan. Halkaas maxaa ka dhalanaya? Dowladday dadku aaminayaan. Qofka markii la doortaa kugu dambeynaysa inuu dhintood xabaasha maahine. Marka tan waa laga daalay. Caalamkuna wuxuu noo yaqiinsaday inaan nahay dowlad aan caadi ahayn oo chapter 7 sababta aan ugu jirno waxay tahay shacabka kama imaanin. Dowladda dimuqraadi waxa weeyaan the government of people, from people, to the people, yacni dowlad shacabka ka timaaday, shacabka u adeegaysa. Markaan saa dhehayna, kuwan miyay saxsan yihiin? Ma dhahayo, lanna waxyaalaha lagu eedeeyo waxaa ka mid oon anigu shakhsi ahaan garanayo. Madaxweynaha waxaan is aragnay, waana salaamayaa, wuu dadaalayaa xagga amniga markii la yidhaahdo shabaab, markii la yidhaahdo iyo arrimaha dibadda, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin waxaa ka hooseeya markaad aragto say u dhaqmayaan, waxay u dhaqmayaan dad xaqiiqsaday inaysan soo noqonaynin. Ani taas waa ka xumay dabcan inaan idhaahdo, waa hadal aad u weyn, laakiin markaan idhaahdo hadda ha haddaad isiso waxaan u dhiibayaa guryaha kaliya kuma ekaanaya, ayaga la siinaya kuma ekaanaya.
Caddeynna u baahan tahay eedeyntaas.
Markaad wasaaradda aragto, wasaaradda waxaad garanaysaa wasaaradda reer leeyi.
Aan dooda ku soo
Wasaaradda markaad aragto waxaad leedahay wasaaradda reer leeyaad garanaysaa, laakiin suu shabaab ula dagaalamay weli hore uma dhicin.
dooda ku soo noqon
Ha may yani marka waa arrinta doorashada suu shabaab ula dagaalamay yani waxayna u baahan tahay, waxay u baahan tahay amni. Doorashadu waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaaluhu waa iska diyaar. Dabcan markii la fiiriyo deyntiina laga cafiyey iyo cunaqabataynta hubka nalaga qaaday iyo East Africa inaan ku biiray iyo UN Security Council inaan ka mid nahay, waa indicator ama waa mu'ashir la dhihi karo. Marka dowladnimo Soomaaliya yani corruption kama dhici karo haddii doorasho qof iyo cod noqoto. Way adag tahay inaad yani caasimadaha, haddii xataa caasimadaha kaliya laga yidhahdo, haddii la yidhahdo Baydhabo, Baydhabo dhan corruption lama siin karo. Okay, midda kale waa legitimate, waxaa noqonayaa dowlad sharciga caalamku noo yaqiinsanaya. Dimuqraasi ahaan kor bay u qaadmaysaa. Muwaadiniintu waxay aaminayaan dowladnimo. Hadda dowladdii lama aaminayo. Markasta shacabka waxaan u sheegnaya dadku aaminaan. Anu kama wado kuwanaa imaanaya kuwanaa Soomaaliyaan ka hadlaya.
si fiican
Saas darteed waxaan ka wadaa doorasho tii hadda dhacday, saaxiibaday anigoo aad u qiraya oo ixtiraamaya, hadda waxay wada taageerayeen. Waxa ugu dambeysay Xasan Khayre iyo Shariif iyo waxay taageerayeen Axmed Madoobe.
Somaliland.
Axmed Madoobe uma taageerayaan, wax kan bay kursi ka ridsanayaan siyaasiyiinta. Marka waxaa la rabaa xoogaa inay habka yara bedelaan. Haddii aad Xasan ka soo horjeedo, dad aabaya taageerto ama qof kale taageerto, waa laga yara fiican yahay. Adduunkuna saas ma ahan. Waxaa muhiim ah waxay markay sax tahay oo common vision markay tahay inaan wada socon. Waxay chapter 7 naga reebayo, anu waan qabaa in la taageero. Waxaana sharciyad uga dhigayaa koromkuu buuxay, labada aqalna way codeeyeen, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto.
Xildhibaanada dooday ka qabaan intaa ka bixin. Waxaa sheegtay in ID la sameeyey NIRA ay hadda aad sheegtay, adaa soo magac qaaday. Dhowr maraa ID la sameeyey, iyada naftirkeed hadda dad oo ilaa hadda may bixin inaan leeyahay. Ka Kolamka baarlamaanka dacway ka qabaan oo ma buuxo baarlamaan, madaxweynaha xaq uma lehay dheheen. Labada aqal ma sharci ma ahay dheheen ama dastuuri ma inay kulmaan. Amnigii waxaa la leeyahay suurtagal ma ahan meesha ay sheegaysa deegaanada ciidankii hal guutoo dagaalanta ma lehay dheheen, meel caday weliba madaxda dalka ka dheheen. Magaalada Muqdisho geesaheeda Dayniile iyo Kaxda waxaa la sheegaya Maalcadey shalay medarad hal maalin ka hor suuqa xoolaha madaxdii weliba degmada ku-xigeenada degmada in la dhaawacay oo ama weer lagu qaaday. Inahaas marka la isku soo dardara dadka sidee ugu gadnaa in doorasho qof iyo cod la qaban karo? Professor, adaa maadaama
Horta amniga amniga okay, amniga ku bilaabo, wayna sheegeen dadkan.
siyaasadiina waa la kala tagay, yaan ka tegin siyaasadiina. Waxaa maqan beelo waaweyn oo reero waaweyn oo Jubbaland iyo Puntland iyo in badan oo beelaha Hawiye ka tirsan iyo Digil Miriflaa maqan oo diidan. Marka sidee loogu gadayaa dadka?
Okay, aan ku bilaabo tan ugu dambeysa, ugu khatarsan hadalkaaga dambe. Waa la kala tegay. Horta lama kala tegin. Saaxiibkay Dani ra-iisul wasaare markuu diido mucaarad noqday. Jubbaland markii loo diiday ayuu noqday. Anigu musharax madaxweynaan ahaa, wuxuu ii diiday inaan soo galo magaalada. Hadda isma ma sharaxi karo, weli waxaan u taagna inaan sharaxo. Marka taasaan ragga tagay, cid ma tegine. Isagu wuxuu la dagaalamay hadda labadoodu waxay leeyihin Daarood baa maqan. Waxay la dagaalameen, wuxuu ahaa nin Daarood ah, ninkii Farmaajo. Ninkan hadda la dagaalamayaan waa waxa weeyaan waa nin ra'iisul wasaare.
Laakiin legitimacy haystaan, maamul goboleed ay matalayaan.
Ha, aad baad u saxsan. Legitimate waxaa haysta oo matalaya labada maamul. Aad baad u saxsan yahay. Labada aqal ayaa matalaya, ayagu shaqaba kuma leh. Waa qof adeega loogu talagalay.
Deni mandate haystaa laakiin oo dib 5 sano la door.
Maan may kuwan iyo isagu waa isku mid, wax ay kala duwan yihiin ma leh. Habkay ku yimaadeen maadaama wasaaradda arrimaha gudaha maadaama ay sharci tiri, waa isku wada mid.
Waa dood kale.
Laakiin Puntland iyo annagu isku mid baan nahay, taas waa dood gooni. Waxay ku yani waxaa ka jirta doorasho qof iyo cod ilaa Xaafoon, ilaa dhulkaas anu macallin baan ka soo ahaa, yani Laascaana iyo Garow macallin baan ka soo ahaa. Waa dad dimuqraadiyad ka jirto. Ayagoo saas bay annaga diidan yihiin inaan doorasho qabsano. Marka annagu ma rabno inay naga tagaan. Aan heshiis marka taa yani Xamsay diidan yihiin, waa nin Daarooda. Marka taas looma dhamamahe. Labada aqal baa ansixiyey, kooramku wuu buuxay. Taas halkaas aan uga tegayaa. CC camerada meelaha la dudumiyeyna waxa weeyaan hadda qofku Xamar iska dhaafa, meel doonaa la tagaa, jir baa lagu weeraraa, ayaga gagabad ku jiro isu soo dhiibaya. Amnigu aad buu u hagaagay. Amnigu markuu hagaagay waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka, taas laskuma hayo.
ID kaarada saddex mar la sameeyey ha.
Nira waa saxsan tahay. Nira guddiga doorashooyinka markii la ansixiyey waxaa laga rabaa ma ayagu ma neeray qaadan doonaan, ma qalab kale waxyaalo qaar waa technical, wixii political waa laga soo gudbay.
Waa tahay.
Sidii arrimaha loo qaybsan lahaa Baydha baa lagu soo heshiiyey, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, siyaasiga hadda markuu joogo wuxuu mucaaradayaa wuxuu berri ka hor imaan doono. Shacabkii aan la waanin, kuwan hadda joogay kuwa kaleba waxay hadda sax, kuwan hadda waxay ku saxsan yihiin doorasho qof iyo cod inay yiraahdaan way ku saxsan yihiin, shabaab inay la dagaalamaan way ku saxsan yihiin. Laakiin kuwa kalena waxa weeyaan wixii bay ka hor imaanayaan. Berri markay yimaadaanna waxay hadda ka hor yimaadeen ay ku leeyihiin waa sax.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.